Haddaad aragtid nin Imaaraadka la saaxiiba uu isdhiibay ama waa laga takhalusay, wax u dhexeeya male Imaaraadka. Mar kastii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa barasan amba gacanba ka jabta.
Oo fiirsatay.
Oo fiirsatay, lamana macnin kara. Wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta ay jabtay. Ishana maxaa ku barariyay maal kale? Wax in la baaro u baahan weyaan.
Kala soo bubukiyey.
Madaxweynaha markuu tago, mar kastoo Imaaraadka tago waa la waayaa, meeluu maray waa la waayaa. Saa baa ku dhacday Cabdiraxmaan Cirana, markii dhuu tagay waa la waayey, ha ku maray. Hadday ku soo dhaweeyaan oo ku qabtaan, maan maydh kuguma sameeyaan, dhaqan maydh bay kugu sameeyaan.
Imaaraadku.
Imaaraadku dhaqan maydh si ay kugu sameeyaan waa inay qadaaya akhlaaqiya ay kugu sameeyaan, dhibaatooyin akhlaaqiya oo hadhow toole ummadda haddaan waxa haddaad oran weydid telefishinka soo dhigan adoo waxaa sameynaya, khalaas ma dhaqaaqaysid. Madax bay saa ku sameeyeen, culumay ku sameeyeen, aqoonyahan bay ku sameeyeen, ducaad bay ku sameeyeen. Ducaad islaamka si u sharxayna fajacaysa yaa iminka hadli karayn. Waxaa laga hayaa akhlaaqiyaad iyo sulukiyaad.
Blackmail baa lagu sameynaya.
Ayaa lagu sameynaya. Maskaxda lama maydho, iyadoo maskaxda ma maydho, dhaqankay maydha. Reer galbeedku waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Israa'iil. Israa'iilna waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Imaaraadka. Marka Imaaraadka objectivekeega ugu weyni waa taas weeyaan, inay maaragtay ajandaha ay Geeska Afrika ka leedahay waxa weeyaan in ay u soo dhawaato meel la dhahdo, waxay ka bilowday meel la dhahdo, maxaa la dhahdaa, dekedaha boorarka. Limaada? Why? Waxay samaysay iyadu mashruuc dhahda Jabal Cali, waxay ka samaysay Imaaraadka. Mashruuca Jabal Cali la dhahdo waxay ugu tala gashay inay iibsato muddo 15 sano ah ilaa iyo 300 oo dikadood oo caalami ah. Marka ay noqoto imbratoriya ka shaqaysata mawaanida. Hadda la soco kelmadda ya.
Waa dhaqaale raadis.
Waa imbratoriyad, laakiin ma aha dowlad yar. Intay lagta waa arkaysaa ma Walidaalika wuxuu idhaahdaa Cabdallah Nufaysi: kaburat alciyaal, waa carruur weynaatay.
Imbratoriya, ha.
Waxaa islahayn intay leeg tahay iyo waxay rabto. Waxa weeyaan waxyaalada caynkaas oo kale waxaa sameeya dowladaha waaweyn. 300 oo dikadood oo caalami ah inay Imaaraadku xakunto oo ay samaysato imbratoriyad ay kaga qayb gali karto 20-ka awoodeed adduunka ugu xogeyn dhaqaalaha ay ka qayb gasho.
iyo gool ka
Walidaalika ilaa imika looma yeedhin. Sacuudiga waa loo yeedhay, iyada looma yeedhin. Way ka yaaban tahay, maxaa lagu yeedhi laaya? Anu waxaan noqday imbratoriyada may gaadhin, laakiin 300 weli may gaadhin, dhowr iyo 80 bay sii socotaa. Marka waxaa ka mid a dikadaha ay ugu tala gashay inay gacanta ku dhigto dikadaha Geeska Afrika. Waxayna iyada hadaf ka leedahay dikadahaas inay ku samaysa paralysis, shalal, inay bilaa shaqo ka dhigto, laakiin shaqo yar ay qabtaan. Walidaalika waxaad arkaysaa annaka Jabuuti oo kale dikada way qaadatay, shaqo yar bay qaban jirtay, shaqadaa yar baa haddana bilyanay ka helaysay. Jabuutina wax yar buu soo tuuraysay. Khilaaf baa markii dambe dowladda dhex yimiday, sidii loo qaybsamaya laisku diiday. Iminka reer Somaliland kale, Barbaro kale, waay dikadii way dhaqaaqday kuleeyihiin. Wax dhaqaaqay ma jiro, dikadoodii taalle un bay u nidaamisay, wax yarna ku dardartay. Laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inayna Barbara la tartamin Jabal Cali, ay u shaqaysay Jabal Cali. Kismaayo waa inay Jabal Cali u shaqayso, Boosaaso waa inay Jabal Cali u shaqayso, Muqdisho waa inay Jabal Cali u shaqayso, dikada maaragtay Kenya waa inay Jabal Cali u shaqayso, Eritrea waa inay Jabal Cali u shaqayso. Kullu waa inay noqdaan meelo Jabal Cali ku neefsato, ayna tartan la gelin. Eeg, mushkiladdu waa taa weyaan. Diraase la sameeyey oo lagu sameeyey dalka Imaaraadka, markaska maaragtay adiraasaat istaraatiijiya dhahdo, waxaa la yidhi: iyaa nala tartami karaa, iyaa halisna gelin karaa? Tartan maaha, iyaa halisna gelin karaa? Number one, Canal Suez, Qanaad Suez.
Oo kaasi ka shakiya.
Muxuu noo gelin karaa baa la yidhi. Markuu yimid dee Mursi wuxuu gelinayay 100 bilyan oo dollar, Qatar baana bixinaysay. Waxaa dumaysay Jabal Cali. Waay Africa waxaa uga dhow isaga Qanaad Suez. Markaa wuxuu soo galaysaa badda Caseed, kadibna Africa.
Yurubtii uu ku joogaa.
Yurubtii Ha u jaraya, okay, isagoona uu soo wareegaya.
Mediterraneanka buu jaraya.
Marka taasi waa midda koobaad yani. Laba, waxay dhahdeen Jabuuti.
Saddex waxay dhahdeen Barbara, afar waxay dhahdeen Eritrea. Intaasaa halisna gelin karta yidhahdeen. Markii maxay yimaadeen? Isaga waxay ku kiciyeen shicibkii, waa kii buuqu dhacay. Jabuutina way qabsadeen, iyakaa yeeshaba. Barbarana waa kuwa imika qabsanaya yeelanaya. Eritreana way qabsanayaan, way yeesheen oo qaacido caskari ay ka dhisteenba. Waxay intaa ugu talagaleen wax weeyaan afartii tartanka iyo Cadan inaan ka iloobin. Cadanna way ka cabsanayaan. Cadan waa kuwa qabsaday jasiiraddii maxaa Somdara, maxaa meesha Soqdarana waa kuwa qabsaday. Waa meel muhiima Soqdara, jasiiraddan yar ee Soomaaliya udhaxaysa iyo Soomaalidii udhaxaysa iyo
Yemen.
Iyo Yamanta, oo Yamantu ay leedahay markii dowladda Soomaaliya xoog badnida Soomaaliya annagaa la oran jirtay. Iminka sida wax la sheeganayo ma jira, iyadaas ka yeelatay. Marka juqraafiga la eego,
Suudaan waa iga galay.
Suudaan iyada way burburiyeen, marka wadan ahaan bay burburiyeen, iyadoo iman doonaa. Marka waxaa way tartar way tirtireen. Imaaraadku hadafka uu ka leeyahay Geeska Afrika waxa weeyaan in ayna tartan dikadeed ayna la gelin.
Marka waxay ka ilaalinaysaa dowlad kale oo tartan dekedeed la gashay iyada.
La gasha amba iyakuba in hada wala Jabuutina la gasho.
Ama Dowladahan ba ayaga kor u kacaan.
Amba oo kor u kacaan, aad ba uga ilaalinaysaa. Okay, arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan waxaa loo bixiyey tafkiik adduwal alistraatiijiya, dowladaha meel istraatiijiya ku yaal ee culusna in la furfuro. Maxaa ka mid ah Suudaan? Suudaan waxay ka shaqaynaysaa inay furfurto, ay u dhammayso. Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay dowlado ka dhigto, lix iyo shan dowladood oo istaraatiijiyadii Israa'iil iyo hirgeliso.
Yaryar.
Taana waan sheegi doonaa si arkay ka jirta waa soo jeeda. Marka Suudaan iyo Soomaaliya, Suudaan iyo Soomaaliya waa maxay? Waa saddex arrimood bay wadaagaan. Kow, horta waa dowlado Afrikaan Caraba, waxaa loo yaqaano Africo Carab, Carabo Africo iyo weli jamaca Carabi ku jiraan. Maxay ku jiraan? Itixaad Alafriqi. Waa muhiim. Waa dowlado xeebaha leh, xuduudna la leh dowlado badan oo Afrikaan ah, oo cilaaqaadka Suudaan waa ilaa mise dowlado Afrikaan la leedahay, oo waa dowlad maaragtay Mumtada sagaal wadan.
Sagaal wadan.
Soomaaliyana Ethiopia, Jabuuti, Kenya ayay la leedahay, laakiin dadka Soomaalidu ilaa waxay gaadheen Koonfur Afrika. Waa dad istaraatiiji ah. Waxa waa diraasa lagu sameeyey. Labadan waa in la furfuro, waa arrinta labaad ee laga cabsadeen. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meelaha ay suurtagal tahay inay ka dhalato dowlad raa'idada Geeska Afrika, dowlad hogaamiye noqoto. Marka dadka waa in la mashquuliyo. Maxaa lagu mashquulinayaa? Faqri iyo gaajo iyo miskiin iyadaa baryaysaa, waanad ka fiican tahay adu. Adigu waxaa haysatid baa ka fiican 100%, laakiin waxay kaa dhigaysaa inaad tahay alyad sufla, iyadna ay tahay alyad alculya ay tahay bay kaa dhigaysaa. Marka waa sidaas waxa loo burburinayo labadan wadan loo burburinayo. Walidaalika dowladda Imaaraadka waxaa laga fajacsan yahay sida ay ula saaxiib tahay fi aanin waaxid Masar iyo Etoobiya
oo col ah.
Oo cola, oo istaraatiijiyadda Masarna ay ka shaqaynaysay ah Siisi ay ka leedahay towradaha wixii towradihii soo kacayay cadaadi, lacagtiina waa tan, dhulna ay ka iibsanayso. Itoobiyana waxay ka leedahay maaragtay derbigii Nahdo dhis, lacagteediina waa tan. Shicibkii Masaarida way haraadinaysaa, haraad bay ku dilaysaa oo Niil baa halis laga gelinaya, iyadaa bixinaysaa.
Dhinacna way taageeraysaa.
Dhinacana way taageeraysaa, labadiiba. Markaas side waxaa la sameeyey daraase cilmi ah. Waxaa dhihi cilaaqada ay la leedahay Ethiopia Imaaraadku waa cilaaqa istaraatiijiya, laakiin cilaaqada ay Ethiopia la leedahay Masar waa cilaaqa taktiikiya, istaraatiiji maaha. Siisi bay la leedahay bas, Siisi se u xajin lahayd.
Dan fog lagama laha.
Mala mala. Walidaalika waxay baadheen culummada istaraatiijiyaddu, waxay baadheen reer galbeedku waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Israa'iil, Israa'iilna waxay samaystay dowlad u shaqaysa waa Imaaraadka, Imaaraadkuna wuxuu samaystay nidaam u shaqeeya waa Masar.
Wadamadan buu ku shaqaystaa.
Marka Masar, marka maxay ka shaqaysaa Masar? Suudaan waxay ka shaqaysaa, Libiya waxay ka shaqaysaa, Soomaaliya waxay ka shaqaysaa, wax oo dhan ba Masar waxaa u dirta.
Imaaraadka u diray.
Imaaraadka u dirta.
Dhaqaalahay ka bixinaysaa.
Ha, marka wuxuu iska dhigaysaysay sidii nin Soomaaliya usoo gurmaday oo Etoobiya ku hor joogsanaya.
Xaqiiqadana saas maaha.
Xaqiiqadana saas maaha, ma abadan. Hadduu xaqiiqa, hadduu istaraatiiji ka shaqaynaya, waxa inuu ka shaqeeya biyihiisa Iyo halis geliya Etoobiya waa inuu Suudaan dejiyo ciidanka ugu yaraan. Waxaa la yidhi 100,000 oo ciidankiisa haddii Suudaan galaan, nabadda way keenayaan, Itoobiyana way hadidayaan. Wuxuu karaa inuu dhahdo raashinku Gaza uu galayaa. Labadii midna ma qaban. Amnigiisa istraatiijigu waa Gaza iyo Suudaan, meel kale maaha.
Labadina ka cabsanaya.
Labadiina ma qaban siisay, laakiin anaku noo imanaya, Soomaaliya imanaya iyo Eritrea iyo oo Ethiopian adraaftan Ethiopia darafyadan kaga imanaya, Ethiopian kaga cabsinaya. Fikraddii Cabdinaasir beri samayn jiro kale inuu sameeyo iska dhigaya. Marka waxaas baa shaqada.
Waa tahay.
Aniga marka aan dhegeysanayo matalan wararkeena amba dhalinyarada hadlaysa aan dhegeysanayo, waxay ka hadlayaan waxa weeyaan inay ishayaan, matalan kasoo qaad dowladaha gobolada iyo dowladda dhexe, dagaal ka dhexeeya ayaa laga sheekeynaya. Wax ka hadlaya amba Imaaraat amba Qatar amba Turkiga amba Israa'iil ma jiro. Faragelintana lagu hayo Etoobiya kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waa iyaka dhexdooda.
Dhexdooda.
Waxa dhexdooda weliba hoose. Qaarkood waxay ka hadlayaan iminka kale markuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh inaa la sheekaysto, sida uga soo jawaabay Axmed iyo Deni, maxaa weli aamusiiyey iyo maxay habeen u hadli leeyahay iyo waxaasaa la taxliilayaa. Laakiin intee bay faragelin ku leedahay dowladaha Khaliijku, gaar ahaan Imaaraadku, qof ka hadlaya ma jiro. Walidaalika dadkeenu maba ogababa meesha waxaa ka dhacaya. Arrinta kale ee istaraatiijiyadda mahayna ahamiyadda aan u leenahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankeena yaalla aada u badan Geeska Afrika. Marka Suudaan laga soo bilaabo ilaa Soomaaliya la yimaado, Jabuuti la yimaado, xuduudaheena la yimaado, waxa weeyaan dhaqaalaha yaalayi, hadday tahay gas, hadday tahay batrool, hadday tahay macdan, hadday tahay xayawaan, xoolo, wax wal bad iyo maaragtay kalluun iyo malay, wax ay oolin dunida tale ayaa meesha yaalla.
Malaha.
Marka waxa laysku haystana wax weeyaan waa waxaas, iyadoon la fiirinayn iyaa ku dul nool meesha, la eegayo dadku maxaa yaalla hoosta dhulka, maxaa dhex yaalla. Ahmiyaddaa bay leedahay madiqadeeda. Marka saabay ajandooyinka dowladuhu ay u tirsanayaan.